Sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka midowda ardayda jaamacadaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha, xubno ka tirsan ururkaasi oo ka kala socday Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Banaadir iyo xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii midowda ururka jaamacadaha. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xubnaha ururka midowda ardayda jaamacadaha.
Example haddaan soo qaadano, dhallinyarada waa lafdhabarta waddanka. Qofka bani aadamka wuxuu ku tiirsan yahay lafdhabarta. Lafdhabarta mar hadduu laga saaro oo isku imaanaya. Marka bulshada meesha uu taagannahay, qof walba marka wuu dareemi karaa. Dhallinyarada waa ubaxa waddanka. Saan wada ognahay, geedka ubax la'aan wax ma dhali karo. So marka anigana inaan isku tiirsanaano, isku imaano, barnaamij kalba oo aan isla share garayno, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa sida wakhtiga adag ay ugu soo shaqeeyeen halkaas sano oo ah macnaha wakhti adkaa oo marmar amni darri dhici jirtay, marmar ay noloshooda wax la soo gudboonaanayeen, ayagoo weliba laga yaabo inay ahaayeen dad macnaha ii sheeg arday ah oo aan shaqayn ee isku talagareen markaas inay bulshadii wax u qabtaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay sii wadaan dadaalkan ay wadaan oo ah macnaha inay wax taraan Soomaali, weliba ay wax taraan ardayda waxbarata.
Guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadaha Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee aasaaska ururka midowda ardayda jaamacadaha.
Sidoo kale Midowga Ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed sanadka wuxuu sameyn doonaa cilmi baaris fara badan oo uu ku sameyn doono kow sababta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya uu horumari laayahay iyo caqabadaha haysto. Runtii waa waxaa la ogyahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku dhammaanayaan badaha, qaar ka mida tahriib bay aadeen, qaar ka mida waa waddanka gudihiisii bay tahriib ugu dhimeen. Oo aan oola jeedo in qofka maanta lambar 4 fadhiyo oo isgoyska fadhiyo, it means waxba ma dhaamo qofka tahriib ku dhimeen. Ninkoo la cabay oo derbi fadhiyo iyo midkii badda ku dhintay wax farqi weyn u dhexeeya maahan. Marka kuwa waddanka gudihiisa ku durfaysan iyo kuwa badda ku dhammaanayo, labadaba waxaa hortaagan waxa waaye waa dhaqaale yarada waddanka ka jirto. Marka midooga wuxuu baxs fara badan ku sameyn doonaa habka loo horumari karo si fudud dhaqaalaha waddanka, ayadoo sida hadda uu ku socdo cid gooni aysan hal mar dhaqaalada uusan kormeerin, si wada jir ah inuu dhaqaalaha waddanka hal mar u kabco. Sidoo kale midooga wuxuu sameyn doonaa in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo wax wada qabsiga ama inay daris wanaag sameeyaan, ayadoo la joognaa in si dan guud aad sameyso oo iskaa wax ku qabsa aa waddankana ku dhisano. Runtii waa waxa keliya aan isleenahay si fudud baa lagu gaari karaa, cidda hor kici karta oo ku baraarujin kartana inay yihiin ardayda Soomaaliyeed, oo family walba, guri walbo cidda ka soo baxaysa waa arday.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.